Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku baaqay dagaal ka dhana oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo kormeer ku tegay jiidaha hore dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Buufo Bacaad, ayaa ciidanka wuxuu kula dardaarmay inay isku diyaargareeyaan dagaal ka dhan Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanka Janaale. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabkaba inay u diyaargaroobaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanka Janaale oo iminka wax ka yar 5 kilomitir ay u jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha Cabdulaahi Waafow oo la hadlaya ciidanka iyo shacabka halkaasi uu kula kulmay.
Waxaan ku sugannahay Buufow Bacaad. Saakay waxaan soo booqannay aagga hore ama difaaca hore ee ciidamada NISA ay ku sugan yihiin, gaar ahaan tuulada Buula Dhurow iyo soonaheeda. Halkaas saakay waxaan u tagnay inaan indhindhayno xaaladda amniga anagoo u kuurgelayna. Run ahaantii waxaan soo aragnay halkaasayto dadka shacabka oo si caada u shaqaysanaayo oo si nabad leh u shaqaysanayaan, oo ay ciidamadoodana ma aragti maxaa la yidhaahdaa ay ku sugan yihiin aagagaas horay iyo difaacyadaas horeba. Waxaan kusii jeednaa insha Allahu tacaala oo aan rajadeedu leenahay inaan soo booqasho ku taagno Jannaale iyo tuulooyinka ku xeeraarsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadaynu waxaan ku dhiirigelihaynaa inay amnigu laba laabaan sida ay hadda u difaacdeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba inay lama jibaartaan. Waxaan ku dhiirigelihaynaa Jannaale inay fooda geliyaan saacadaha soo socda, Jannaale inay warka keenaan. Intaasaan ku dhiirigelihaynaa. Amniga ha la sugto, dadku ha la ilaaliyo, ummadda ha noolaato, dadku ha shaqaysto. Ciidanka waxaan leenahay mar waliba difaaciina hore ha u socdo. Difaacaas maaragta maxaa la yidhahdaa ee Jannaale iyo Buulo Dhuro iska iilahay ma rabno. Buulo Dhuro in waxaan rabnaa la dhaafo, difaaca ka hore la dhigo, difaaca hore inaan soo socdaan u baahannahay. Run ahaantii waxaan soo indhaynay ummad badan xoolaheeda daaqsanaysa, dad badan oo beerahooda falanaya. Ma heli jirin hore, mana qabi jirin. Alxamdulilah, intaasna waxaa keenay ciidamada ayaa keenay, ciidamada deegaanka iyo kuwa nisan iskaashanayo oo difaacaas ilaaladaas hore ku sugan. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay shacabkooda u dhiirigeshiyeen, sida ay shacabka ula shaqeeyaan, sida loo ammaanayo difaacyadooda. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Dalkaas difaacaya isku jiraa, dalka la difaaco. Dowladdu waxay tegi doontaa mar dhow Jannaale, deegaanka Jannaale waa la qabanayaa, gacantaan ku dhiganaynaa, maamulkiisaan la wareegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha loo diyaar garaysnaado askarta, ha isdhihina dowladdu way daahday iyo dowladdu way maqan tahay, ha isdhihina. Dowladdu way niga horraysaa, dowladda inay niga horraysaa idin sheegaynaa. Ha la adkaysto insha Allahu. Dalka waa xoroobayaa, dalku waa la qabanayaa, dalku waa la difaacayaa. Ha loo taagnaad habeen iyo maalin shacabkaas ilaaladiisa, shacabka inay shaqaystaan si nabadna ay ku shaqaystaan.
Tani markii loo magacaabay in gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose uu noqdo Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxaa la dareemayay isbeddello ballaaran oo ku aadan dhanka horumarada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo dhiirigelinaya in ciidanku ay hore dhaqaaq u sameeyaan maadaama qeybo ka mida gobolku ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.